Min usuuli tarbiya, marka tarbiyada usuusheeda waxaa ka mid ah altarghiibu fi alcibaada waltarhiibu can almacaasi. Ilmaha in cibaadada lagu ababiyo, lagu barbaariyo, lagu booriyo, tarbiyada wanaagsan bay ka mid tahay. Waxa xun iyo akhlaaqda xun iyo wax alla wixii naar ay ku geynaya, ay ku gaarsiinaya iyo macaasina laga zajriyo oo laga cabsiyaa la doonaya. Isagoo Ilaahay taa inooga hadlayo ayaa wuxuu leeyahay aayado badan markuu ku soo qaadaya subxaanahu wa tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa. Wa'mur ahlaka bisalaa, ahalkaada far baa la leeyahay, nebiyow salaada far ya adkaysana u yeero. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, bitarbiyati alxasana. Naftiinna iyo ahalkiinna ka ilaaliya naar baa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo see looga ilaalinayaa? Waa in tarbiye toosan oo wanaagsan oo diini ah iyo akhlaaq wanaagsan lagu ababiyo oo lagu tarbiyeeyo weeyaan. Ilaahay salaada si gaar ahaaneed maxaa ayuu u tilmaamayaa? Liannaha tatasaaham fi tarbiyati alibn abnaa, ilmaha tarbiyadooda salaada way ka qayb qaadanaysaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilmaha salaadu iyada nafteeda ayaa waxa tarbiyada wanaagsan dadka u horseedo ka mid ah. Cunuga markii salaada lagu ababiyo ama addoonkaba uu salaada uu ku toosnaado oo si fiican ula yimaado, salaada ayaa macaasida ka hor joogsanaysa oo waxay sabab u noqonaysaa macaasi inuu ku dhici waayo qofka isaga ah. Lidaalika ayaa rasuulkeena markuu tarbiyada wanaagsan ka hadlayay wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum bisalaa, awlaadiina fara salaada fara, fii 10 siniin, 10 jirka markaa yihiin salaada faruu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Wadribuuhum calayha fii 7 siniin, 7 jir markaa yihiin. Wadribuuhum calayha fii 10 siniin, ku qaraaca oo ku edbiya salaada haddii ay tukani waayaan markay 10 jir gaaraan. Wafariquuhum fi lmadaajic, gabdhaha iyo wiilashana jiifka ku kala geeya. Min atarbiyati alxasana yay ka mid tahay. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tarbiyada uga hadlayaa, si guud ahaan ah iyo si khaas ahaan ah. Nabiga calayhi salam rabiibkiisii ahaa Camr ibnu Abi Salama, Cumar ibnu Abi Salama, Cumar ibnu Abi Salama, Abaa Xafsan waa la dhihi jiray, rabiibkiisii Umu Salama radia allahu canha wiilkeeda ahaa ayuu la hadlayaa. Wuxuu leey: yaa ghulaam. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan buu baraya xataa waqtiga wax la cunayo. Wuxuu leey: yaa ghulaam, sami illaah. Markaad wax cunayso ismiga Ilaahay horta bal ku hadal oo bismillaahi dheh, bisinka sheeg. Wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun. Wa kul mimaa yaliik. Isagaa ka warramaya Sayidunaa Cumar ibni Abi Salama, wuxuu leeyahay: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iigu yeedhay qascadii uu raashinka ka cunaya buu yidhi. Fa asbaxat yadii tadiishu fawqa qasca, gacantaydu waxay bilowday inay iska baarima waclayso, iso socoto xeerada korkeeda. Ila waa ilmo yare, meeshuu doonuu ka qaadanaya, uu gacanta ka gaarsiinaya. Tadiishu yadii fawqa alqasca, gacantaydu. Dayshka waxaa la yidhahdaa marka leebka la tuuro. Marka dee malaha ciyaalka reer magaalka ma yaqaana ma maleeyan leebasha, dee annagu waa ku ciyaari jirne. Baalka hadduu ka xun yahay saasuu dabada u wareejinaya, dayshka kaasaa la yidhaahdaa. Marka gacantayda inay iska yacni baarimo waclayso oo ayna meel ku toosin yay gashay buu yidhi. Markaasuu rasuulka la hadlayaa: ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik, xagga adiga ku xigto ka cun buu yidhi. Min aladab alxasan. Markaasuu wuxuu leeyahay Cumar ibn Abi Salama, wuxuu leeyahay: wamaa zaalat tilka dacmatii bacdu, maalinkii inta ka dambaysay wax cunidaydu saa kama aynan zuulin inaan midigtayda ku cuno, bisinka magacaabo, halka isoo xigoon aan ka cuno cuntada, wax kastaba ha ahaatee, kama aynan zuulin buu leeyahay. Fahakada yaquulu sayid lmurabbiin, sidaasuu tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda u sheegaya. Marka aan u soo noqonno, marka waxaan idha waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan tarbiyada wanaagsan ee la sheegayo malaha waxay u baahan tahay fasal intaa ka sii weyn. Waxa weeye Culimmadu waxay yidhaahdeen asaaska tarbiyada wanaagsan, asaaska tarbiyada wanaagsan inamaa yatakawan min alaaati ashyaa. Saddex shay iyay ka ahaanaysaa usaska iyo bulukeetiyada iyo asaaska saldhigga tarbiyada wanaagsan waxay ka ahaanaysaa oo ugu muhiimsan saddex shay: alasaas almaadi, alasaas alakhlaaqi, walasaas addiini. Cunuga waxa laga eegayo oo in tarbiyadiisa laga wanaajiyo la doonayo saddexdaa shay weeyaan. Saddexdaa shay xagga maadada, bimacnaa tasarufaadka adduunyada iyo dhaqanka, habdhaqanka nolosha adduunyada ee caadiga ahay, xag diin iyo xag akhlaaq aan loo eegayninba, sida wax u dhaqaalaysanayo, sida uu yani wax u gadayo, sida wax uu usoo gadayo, sida uu dadka ula macaamilayo, min atarbiyati alxasana in la eegay u baahan tahay. Ka labaad waxaa weeye alasaasu alakhlaaqi, khuluqa, dhaqanka toosan ee la doonayo inuu ku dhaqmo, oo waa maxay? Ixtiraamka isaga iyo ummadda, asaaliibta wanaagsan xagga hadalka, xagga aamuska, xagga socodka, xagga majliska markii la fadhiyo, dadka ka waaweyn, dadka ka yar, ragga, dumarka, kuwa la da'daa markuu hadlayo, jaanib kasta oo la doonayo in adab la ilaaliyo fii dhexdiisa sida uu ilaalinayo. Kan saddexaad waxaa weeye aljaanib diini, camalka iyo cibaadada iyo diinta, camalfalka suuban ee xagga diiniga. Saddexdaba waxaa asaas u ah guriga. Ilmaha waxay kaga bilaabanayaan guriga ayaa la doonaya. Sidaa weeye. Maxaa yeele asaaska ugu horeeyo ee eegayo cunuga tarbiyadiisa inuu ka toosan yahay jaanibka iyo in kale waxaa weeye baan nidhi xagga maadada. Xagga maadada darsiga u horreeya ilmaha ay qaadanayaan waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa ashiraaka alwaaqiciya fi daakhili alusra, wada dhaqanka macaamilka ka dhaxeeyo usrada dhexdeeda, say wax u soo gadanayaan iyo say wax u beecinayaan iyo say wax u cunayaan iyo biilkooda iyo masaariiftooda iyo waxa ay bixinayaan, sadaqaynta ay wax ay sadaqaysanayaan. Jaanibka isaga ah marka la eego waxaa weeye sabaaxan iyo masaa ay ku dhaqmayaan, cunuga wuxuu ka qaadanayaa darsiga u horreeyuu ka qaadanaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arrinkaa ka hadlayay, laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula albast. Cunuga waxaa la rabaa in uu ka qaato gurigiisa, uu ka qaato dhaqan tasarufeed oo xagga adduunyada ah oo israafna aanan ahayn, iqtaarna aanan ahayn, xoolihii lagu ciyaarayo, waxaan macno lahayn lagu soo iibinayo, ee meelo xunxun lagu bixinayo, si xun loo maarata tabdiir loogu samaynayo, loo bixinayo, meelo aan ku habboonayn Ilaahay uu raalli uusan ka haynay ku baxayaan, wax xaaraam ahoo lagu soo iibinayo. Waxa waa inuusan cunuga arkaynin. Waa inuu arkayo meel fiican ay ku baxayaan, wanaag ay ku baxayaan, waxa la cunayo wixii sharciga u oggolaa ah, waxa lagu soo gadayo wixii cidda ku filnaa ah, aanan lagu cidhiidhinayn, lagu cuno qabataynaynin, wax tabdiir ahoo mubadiirnimo ay ka imaanan aanan ahayn. Tabaadulka xagga masaariifta iyo infaaqa waa inuu ahaado bayna alisraafi waalikhtaar fi daakhili alusra. Dhaqanka u horu ka qaaday markuu meeshaa ka qaato ee deetana dibadda uu ola baxo oo wixii isaga uu ku darsanayo oo min aduruus alcilmiya uu ka soo faa'iidaysto, waxaa weeye tarbiyada xaggaasi way hagaagaysaa. Fiqhigeenna marka laga hadlayo cunuga waxa la eegayo marka u hore waa rashiidnimo. Rashiidnimadu maxay tahay? Waa habka uu tasarufayo dhaqanka la dhaqanka iyo gacan ku haynta xoolaha. Masaa-isha ugu muhiimsan ee la eegay ka mid tahay. Wa rubama hadduusa saa cunuga noqonin, waxaa laga yaabaa in la sharo.
Maxjuur waxaa la leeyahay fuqahadu ay ka hadlaan zamankan dad badan baa la shari lahaa. Maxjuur baa jiri jiray oo qofka markuu la arko inuusan tarbiya toosan uusan lahayn oo uusan dhaqankii xagga xoolaha uusan toosnayn, si wax uu u bixinayo waa la shari jiray. Cunuga marka waa inuu dhaqanka xaggaasi ka toosan yahay wey. Tarbiyada wanaagsan bay ka mid tahay, xagga waa gelaysaa. Bal ogow horto, diinta oo la baro keli un ma ah. Lagaba yaabo taas waxaanan la iskugu daalininba nin walba bani aadamka laxajeclaa ka soo harto oo cunugiisa aad buu ugu dadaalayaa inuu wax gorgorin yaqaano oo dadku inuu soo dhaco mooy aanan la dhicaynin. Waa lagu dadaalaa taas, laakiin in wax soo dhacona maaha, in la dhacona ma aha. Waa inuu xalaal miirad ahaadaa la doonaya. Ninkan waxaa la leeyahay waa nin firfircoon yaa la leeyahay. Firfircoonidu waa inay ahaato mid sharciga ku dhis. Waa wiil firfircoon marka la leeyahay, waa inay ahaato mid sharciga waafaqsan. Firfircoonidu inay noqoto weeyaan. Midda labaad waxaa weeye akhlaaqda, xagga dhaqanka. Akhlaaqdu cunuga kow waxaa inuu ka bilaabo la doonayaa التخاطب، تبادل الآراء والتخاطب بين الزوجين. Cunuga markuu arkayo aabbihii iyo hooyadii say u wada hadlayaan, ixtiraamka ka dhaxeeyo, qowlka iskugu yeerayaan, siday isula hadlayaan, siday isu ajiibayaan, say isu maqlayaan, markuu cunuga arkayo, ama wiil ahdo ama gabar ha ahaade, halkaa wuxuu ka bilaabayaa dhaqanka wanaagsan. Haddiise uu arkayo, waa inuu markaa dhaqankaa toosan yahay. Waa in waalidka uu ka qaato ismaqal wanaagsan, isajiibid wanaagsan, tafaahum wanaagsan iyo isu yeedhid iyo isu ajiibid toosan oo sharciga waafaqsan, wada tashi, waxa wanaagsan laga tashanayo, reerka loo tashanayo. Akhlaaqda noocaasi waa inuu cunuga ka qaato guriga. Haddiise cunuga uu kala kulmo gurigii infiraar iyo ismaqal la'aan iyo iscaayid iyo aqwaal xunxun iyo ficil la xunxun uu cunuga ka qaato, tii unbuu bannaanka oola baxaya, reerkiisana taa unbuu ku dhaqaya. Akhlaaqda wanaagsan marka ee qowlka ah ama ficilka ah ee suuban ee nin walba uu garanayo waxa wanaagsan ee uu garanayo ah, waa inuu waalidka kala kulmo, waalidkiisa ka qaataa weeye. Halkaasuu darsiga u horeeyo ka qaadanaya. Haddii uu dhaqanka noocaas ee guriga yaalla uu xun yahayna, gabadhiina hadhow markay gurigeeda tagto wixii aabbaheed hooyadeed ku wada dhaqmayeen bay ninkeeda kula dhaqmaysaa. Wiilkiina wixii uu aabbihii hooyadii kala kulmay unbuu ciddiisii ku dhaqayaa. Laakiin haddii mid wanaagsan uu ahaa, way ku adag tahay wixii uu reerka uu ku soo barbaaray dhexdiisa ay kaga dhaqanayeen waalidiintiisii iyo ahalkii iyo usrada ay kaga dhaqanayeen, wax ka duwan oo qallifan inuu la yimaado waa ku adkaanaysaa. Waxaan maanan aqoonin buu leeyahay, wuu la yaabi, wuu baciisan markuu arko cunuga waxyaala dhaqan xunxun ah oo shariigiisii kale uu oola yimid. Hadday gabarh ahaydna ninkii uu oola yimaado, hadduu wiil ahana gabadha ay oola timaado, wax aanan suubanayn ee dhaqankii wanaagsanaa ee akhlaaqda wanaagsan ee diiniga ah ee guriga uu kala kulmay aanan markuu kula yimaado, waa uu ku diidaya. Ilaahay subxaanahu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga hadlayay masalada iyada wuxuu akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan buu leeyahay. Mu'miniinta kan ugu iimaan weyn waxaa weeye kuwa ugu khuluq wanaagsan buu leeyahay Ilaahay rasuulkeena salawatullahi alayhi wasalaam. Mar kale xabiibka wuxuu leeyahay, waa dhaqanka wanaagsan ee la doonayo inuu guriga ka qaato aabbaha iyo hooyada wada dhaqankooda iyo usrada uu ka qaato la doonayo weeye. Waa ka rasuulkeenna uu sheegayo, uu u tilmaamayo, waxaa weeye zawjaynka uu u tilmaamayo wey. Rasuulka wuxuu leeyahay: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahlii, ma akrama annisa'a ila kariimun walaa ahaanahunna ila la'iimun. Waxaa weeye aabbaha oo hooyadii karaamaynayo oo qowl wanaagsan kula hadlayo, hooyadii oo taa u celinayso, waa inuu kala kulmo cunuga meesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan uu aayaddiisa qur-aankiisa ku sheegay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waa inuu cunuga guriga ka qaato mawadada iyo raxmada guriga dhex taallo ay labada waaweyne waalidiinta ku dhaqmayaan, owlaadooda kula dhaqmayaan, martidooda kula dhaqmayaan, qaraabadooda xagga iyo xaggaba kula dhaqmayaan. Aqwaasha iyo afcaasha wanaagsan ee guriga waa inuu ku dhex barbaaro. Khuluqa marka asaaska labaad ee kan xagga akhlaaqda diiniga ah Ee khuluqa toosan ah halkaasoo isna ka qaadanaya. Amaa midka diiniga ah soo ma aha, wuxuu ka bilaabanayaa marka u hore ee cunuga hooyadii aad doonayso. Waa in doonidaada ay ahaato. Haddii ninka unbaa laga hadlaya, gabadha nafteeda ninka loo guurinayo waa saasoo kale inuu ahaado. Laga yaabo raggu inay wiilka un ama wiilashu iyaguna ay ismoodayaan waxa gabadha wanaagsan ee diiniyada doondoonanayo. Maya, gabdhahana kadaalika waa in loo guuriyo rag akfadooda oo ahlu diina, waa in loo guuriyo wey. Marka asaaska saddexaad ee xagga diiniga ah isna guriguu ka bilaabanaya, weliba doonidda u hore ayuu ka bilaabanaya. Waa inay khidbada iyo dooniddu ay noqoto weeye imra'a saalixa daati diini alqawiy, diin xoog leh u saaxiib ah. Waa in horta ay ahaato gabadha qofka uu doonayo marka hore, si ay owlaad wanaagsan oga timaado, ama gabadha ninka loo doonayo si ay owlaad wanaagsan oga timaado. Halkaasaa laga bilaabaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo masalada inooga hadlayay, tunkaxu lmar'atu liarbacin, xadiidkii mashhuurka aad maqli jirteen marka kasta oo gabadh la nikaaxinayo, lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha. Rasuulka muxuu raaciyey? Kii diinta doortay buu u duceeyo, fadfar bidaati diin taribat yadaaka wuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka uu leeyahay isagoo ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wakhudaraa'a diman, waxaan idinkaga digay idinka iyo cagaar digadeedka, cagaar raaseedka. Khudaraa'u diman waxaa la yidhaahdaa meesha degta ahee raaska ahee la degay ee digada ay xoolaha fadhiisanayeen, marka laga guuro sanadkii dambe uu roobka ku da'o, doog qurux badan baa ka soo baxaya oo dooga kale ee meelaha kale ka baxay ka qurux badan baa ka soo baxaya. Ha, khudaraa'u diman kaas weeyaan, khudaraa'u diman kaasaa la yidhahda. Marka rasuulka wuxuu yidhi iyaakum wakhudara'a diman, waxaan idinkaga digayaa buu yidhi degta ama digada ama xerada ama raaska doogiisa oo kalean idinkaga digayaa buu yidhi. Qaaluu wamaa khudaraa'u diman? Rasuulku waxay weydiiyeen khudaraa'u diman maxaa la yidhahdaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi almar'atu alxasnaa, almar'atu alxasnaa min almanbati suu. Waxaa weeye buu yidhi gabadha quruxda badan weeye buu yidhi ee laakiin meel xun ka timid, meel xun ka soo baxday. Wakadalika wiilkana waa la mid, wiilka quruxda badan ee laakiin akhlaaqda iyo dhaqanka iyo xagga asaaliibta noocaasa wanaagsan ka dhintay, isna gabadhaada ha siini. Gabadha quruxda badan isha raacayso. Hawaagii hore waxaas waa la doondooni jiray, waa laga fikiri jiray. Hadda waxaa ma jiro, waxaaba soo baxay wax la yidhaahdo Facebook iyo internet iyo waxaa soo baxay iyo YouTube iyo waxyaala la iska raadsado yaaba soo baxayba. Waxaad arkaysaa ku gabar iska caashiqay ka daba dhacay, hadhowna iyadoo curyaan bay u timaaday baa aragnay, eberkeedaba ah. Wakadalika wiil noocaasaan aragnay. Marka haddee dhaqan xumada iyo akhlaaqda kalena, ninka hadda guur fiican doonayo combyuutar iyo internet waxba kama doonanayo, soo maaha? Wax uu hubu raadsanayaa mooye. Haddaad aragtid laba internet iska raadsatay, horta hore guurkoodu wuxuu ahaa wax kaluu ahaa. Marka walaalayaal, Allah inagu hanuuniyo. Jazuhu muxuu noqonayaa? Waa intaan kusoo koobay, waqtiga inaga dhammaaday. Jaziha qofka murabbiga ee wanaagsan ee tarbiyada wanaagsan ilmihiisa ku tarbiyeeyey adduunka wuu ku nacfinaya, waa la ogya taas. Aakhirana jazihiisa muxuu noqonayaa? Rasuulkeenna cali axaadiis badan baa ka sugnaatay. Xadiid waaxid haddaan ka soo qaadan, rasuulkeenna wuxuu leeyahay ana wa imra'atun safcaa'u lkhadayni kahaatayn fi ljanna yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay aamat min zawjiha waxabasat nafsaha calaa yataamaaha xataa baanuu aw maatuu. Wuxuu leeyahay aniga iyo haweeney safcaa'u lkhadayna oo dhabnaheeda ay haaruf yeesheen. Dumarka markii ay yar rafaadaan oo ay yar dayacmaan, waxay isku qurqurxin jireen, isku naashnaashi jireen o dhanba ay kansho u weydo ama ay tabarba u weydo ee iska baalhoofto oo maaragta ilmaheeda ay ku mashquusho iyo waxaasoo kale, haarufta noocaas ay ku dhalataa. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay aniga iyo haweeney, wuxuu leeyahay safcaa'u lkhadayna oo dhabnaha haaruf ku leh, maalinkii qiyaama sidan oo kale aan jannada ku nahay buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Tu sidee weeye taas yaa rasuul Allah? Wuxuu leeyahay imra'atun aamat min zawjiha, waa haweeney ka garoobowday zawjkeedii, uu ka dhintay, quruxdeedii daatu jamaalin wa mansab, Jamaal iyo mansabna u saaxiibo, markaaba raggu ay kala boobayaan. Laakiin maadaama ay ilmihii ku agoomoobeen, xabasat nafsaha calaa yataamaaha. Guur iyo waxaa mayna danaynin iyo quruxdeedii iyo mayna la tegine, nafteeda waxay ku xabaastay buu yidhi xabiibka, agoomihii looga dhintay bay nafteeda ku xabaastay, iyadoo niyo saalixa oo wanaagsanna ku sifaysan. Markaasay korisay xataa baanuu ay infasaluu, ilaa ay ka kaaftoomaan oo ay fasloomaan oo rag isku filnaadeen iyo gabdho isku filnaadeen ay noqdaan, la kala guursado, aw maatuu, amase ay ka dhintaan bay u sabartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa rab alcarshi alkariim subxaanahu wa tacaala in owlaaddeenna iyo owlaadda muslimiinta oo dhanba ariiq iyo innagaba ariiqa wanaagsan uu inagu hanuuniyo. Zaman fasahaad baanu ku jirnaaye, inuu Ilaahay ariiqa wanaagsan inagu hanuuniyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Wabimunaasabati tilka tarbiya, tarbiyada munaasabadeeda darteeda, in sha Allahu tacaala waxaa liga codsaday ama dadkii ahlu masjidka ahaa in la bilaabo duruus munadam ah, duruus munadam ah in la bilaabo oo nidaamsan. Duruustaasoo macnaha aan uga jeedno ay tahay in dadka dhallinyarada, waa khaasatan kuwa iskuullada akhristeen ama eightka gaarsiiy ama secondary gaarsiiy, wixii raqbo fiican laga hayo faahimiin oo inay diin bartaanna doonayaan, iyo kuwa aan iskuulleyda ahaynba dhallinyarada, in duruus nidaamsan loo bilaabo. Macnahaan uga jeedno waxaa weeye carabiyadii sidii loo aqrin jiray ee rasmiga ahayd calaa niya waaqiciya lagu bilaabo in sha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu doono fiqhigii la bilaabo bacda sanawaat mucayana. Dadka waa la tasjiilinaya bacda sanawaat mucayana, 3 sano, 4 sano, waxay noqotoba ha noqotee. Markii ay fiqhigii iyo carabiyadii funuunteedii Ilaahay haddii uu inala garab galo ay si fiican u fahmaan oo dad xagga fiqhiga iyo carabiyadii iyo axaadiida iyo funuunta ka dhisan ay noqdaan, shahaado la siiyo thanawi ah Jawharulislaam ah faraceeda halkan intii laga furo, halkan imtixaamka looga qaado, deetana lagu soo soxo Madheera haddii Ilaah yidhaahdo, oo markaska saldhigga madrasada ah. Deetana sida aan minxooyin ugu raadino iyo jaamicada, nidaamka noocaas insha Allahu tacaala waa la bilaabi doonaa haddii Ilaahayna waafajiyo, Allah inagu anfaco. Waxaana rajaynaynaa tarbiyada iyo khaasatan dhalinyarada iskuullada iyo akhriste in ay ka faa'iidaystaanna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay na karsiiyo oo waqti loo helo insha Allahu tacaala. Allah inagu anfaco, Allahna ina waafajiyo, towfiiqna Allah ina karsiiyo. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.